Doorashada madaxweynaha Mareykanka ee 2024 ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee soo mara taariikhda siyaasadda Mareykanka. Musharaxiinta ilaa hadda ugu cadcad ayaa kala ah Donald Trump oo horey usoo noqday madaxweynaha Mareykanka iyo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waqtigan. Musharaxiintan ayaa durba bilaabay olole xooggan oo ay isku weerarayaan, iyagoo mid walba uu isku dayayo inuu kan kale ku fadeexeeyo dadweynaha hortooda. Trump oo inta badan caan ku ahaa inuu si shakhsi ah u weeraro kuwa la tartamaya, ayaa tilmaamay in Kamala Harris ay tahay xagjir bidixda fog ah, taasoo khatar ku ah amniga Mareykanka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay inay taageerto sharciyeynta dadka ku soo galay socdaalka sharci darrada ah iyo inay ku fashilantay inay ka hortagto soo galootiga sharci darrada ah ee ka soo galaya xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Dhanka kale, Kamala Harris oo ah gabar hore usoo noqotay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California ayaa ololaha kusoo gashay faaqidaadda fadeexadda Trump iyo dambiyadii uu horey usoo galay. Harris ayaa sheegtay inay leedahay waayo aragnimo sharci oo qoto dheer, taasoo ay ugu adeegi doonto danaha Mareykanka. Dhanka kale, waxay ku tilmaamtay Trump inuu yahay dambiile ku fashilmay teeramkiisii, iyadoo tilmaamtay in dadweynuhu ay fahmaan halista uu dalku wajihi doono haddii Trump mar kale la doorto. Waxay sidoo kale ballan qaaday inay dib u soo celin doonto xuquuqda dumarka, taasoo wax weyn uga goyn doonta ololaheeda. Ololaha doorashadan ayaa durba u muuqda mid ka duwan doorashooyinka hore, iyadoo labada dhinac ay isu diyaarinayaan dagaal siyaasadeed aan xad lahayn. Trump wuxuu isku dayayaa inuu Harris ku tilmaamo mid xagjir ah oo aan u qalmin hoggaaminta dalka, halka Harrisna ay isku dayeyso in ayaduna cadkeeda goosato. Xiisadda doorashadan ayaa ah mid aad u kacsan, dadkuna waxay u muuqdaan inay ka daaleen siyaasadda cabsigelinta iyo nacaybka ku saleysan. Taageerayaasha Harris waxay muujinayaan tamar iyo xamaasad cusub oo ku saabsan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Harrisna waxay hogaaminaysaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo loogu magacdaray Pro Democracy, kaasoo si weyn ugu faafaya dalka oo dhan. Sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha siyaasadda, ololahan wuxuu noqon doonaa mid ay adag tahay in la saadaaliyo. Trump ayaa taageero xooggan ka haysta dadka diidan siyaasadda bidixda, halka Harrisna ay taageero ka heli karto dadka taageersan dimuqraadiyadda, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn. Doorashada 2024 ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee soo mara Mareykanka, waxaana durba muuqata in ololuhu uu noqon doono mid uu ka buuxa weerarro shakhsi ah, eedeymo iyo weliba dagaallo siyaasadeed, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona natiijada doorashada soo socota. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu ololuhu sii xoogaysto bilaha soo socda.